Gudoomiyaha Golaha Dhexe Xisbiga Mucaaradka Wadani Cismaan Afgaab Nuur ayaa maanta shaaciyey wakhtiga uu dhacayo shirweynaha Golaha Dhexe ee xisbiga Wadani. Geesta kale waxa uu tacsi u diray suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan tacsi u dirayaa oon shalay aasnay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waxaa kaloo isna maanta magaalada Burco lagu aasayaa Deyr Maxamed Cilmi. Dhammaantoodba waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiinaynaa janna fardowsa. Reer Somalilandna waxaynu Ilaahay uga baryayno samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan. Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarj 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan wakhtiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan wakhtiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan. Goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilahay kale. Qof kasta kaadhkiisa hore usoo qaato, hana ka beddesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo wakhtiga ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Taas baanu la socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Wakhti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana waa way dee way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyaduna way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu dee hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan. Way ka firsan weyday. Saa darteed baa xilligaa adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo. Markaa annagoo idinka mahadnaqayna sidaad usoo dadaali doontaan insha Allahu tacaala, ayay ka firsan weyday inaynu ku dhawaaqno oo shirkii uu inoo qabsoomo, shirkii golaha dhexe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum.